Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa la hadlay dadka muddada dheer ka shakisanaa taariikhda dalkaasi iyo kuwa uu ku tilmaamay inay yihiin cadowga taariikhiga ee qaranka Itoobiya. Wuxuu sheegay inay faafin jireen aragtida ah in aanay suurtagal ahayn in Itoobiya laga qabto doorashooyin dimuquraadi ah. Abiy ayaa ammaanay shacabka, isagoo ku tilmaamay inay muujiyeen ruux geesinimo leh, isagoo xusay in tirada badan ee codbixiyayaasha soo baxay iyo dadaalka muwaadiniinta safafka dhaadheer ugu jiray tan iyo waaberigii ay ceeb iyo niyad jab ku rideen kuwii doonayey inay carqaladeeyaan nabadda. Ra'iisul wasaaraha ayaa hadalkan ka jeediyey magaalada Bishaasha, halkaasi oo uu codkiisa ka dhiibtay doorashadii guud ee toddobaad. Kadib markii uu codeeyey, wuxuu carabka ku adkeeyey muhiimadda dhacdadan, isagoo ku tilmaamay meel taariikhi ah oo go'aaminaysa mustaqbalka dalka. Wuxuu sheegay in doorashadani tahay tallaabo aasaasi u ah dhismaha dowlad adag iyo xaqiijinta mustaqbal wanaagsan oo jiilka soo socda ah. 5 sanno gudahood ma arki doonno Itoobiyadii shalay ahayd, ayuu yidhi Abiy, isagoo adkaynaya isku filnaanshaha shacabka Itoobiya. Ra'iisul wasaaruhu wuxuu sheegay in muwaadiniintu aanay u baahnayn tilmaamo ama waano dibadeed si ay u gutaan xuquuqdooda dimuquraadiga ah. Wuxuu yidhi Itoobiyaanku way yaqaanaan sida laysugu yimaado, loo socdo, loona midoobo marka loo baahdo. Dad sidan oo kale ah in loo adeego waxay u baahan tahay in qofku ku yimaado doorasho. Si kastaba ha ahaatee, ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaa ku adkaystay in maadaama codbixintu socoto, diiradda hadda laga wareejiyo codbixiyayaasha oo loo jeediyo mas'uuliyadda kuwa la dooran doono. Wuxuu sheegay in maanta su'aasha ugu weyne aanay ahayn tan codbixiyaha, balse ay tahay ta qofka la dooranayo. Wuxuu xusay in welwelkiisa ugu weyne uu yahay sida ay mas'uuliyiintaasi ugu diyaargaroobeen inay kalsoonnida shacabka ugu abaalgudaan daacadnimo, dadaal iyo mas'uuliyad. Waxaanu ugu baaqay kuwa rajaynaya inay guulaystaan inay isu diyaariyaan anshax sare iyo shaqo aan daal lahayn si ay u beddelaan jihada taariikhda, isagoo si cad u qeexay waxa laga filayo doorashada kadib. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaa waxa uu sheegay in waxa haatan loo baahan yahay aanay ahayn xanaaq iyo muran, balse buu yidhi waa adeeg. Ma aha tartan keliya, balse waa natiijo. Ma aha hadallo madhan, balse waa ficil. Gunaanadka farriintiisa, ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaa xaqiijiyey inuu diyaar u yahay inuu aqbalo natiijada doorashada, ha noqoto guul ama guuldarro e. Wuxuu 5ta sanno ee soo socota ku tilmaamay marxalad taariikhi ah oo aad muhiim u ah, isagoo yidhi waxay naga doonaysaa inaannu ka sii shaqayno sidii hore, ka sii dadaalno sidii aannu u dadaalnay, ka sii fogaanno fikir ahaan wixii aan qiyaasi jirnay, islamarkaana aannu ku darno wax ka badan wixii aannu hore u qabannay. Waxaan wakhti, tamar iyo tacab ku bixinnaa sidii daawadayaasheeda aan ugu soo gudbin lahayn wararkii ugu dambeeyey dacallada adduunka iyo warbixinno xiiso leh oo aanay hore u maqal. Haddaba si aad ugu xidhnaato, ka mid noqo saaxiibbada bartan Facebook oo ku soo biir adigoo odhanaya follow. Mahadsanid.